Halkan waa duleedka deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa duleedka deegaanka Bariire waxa ay ku fashiliyeen laba gaari oo Leyla Calaawi ah oo argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Bariire iyo tuulooyinka kale ee ka agdhow kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo ka warhayay dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa duleedka deegaanka Bariire ku burburiyey labada gaari ee Leyla Calaawi ee argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo toddobaadyadii la soo dhaafay howlgallo dhegta dhiigga lagu daray argagixisada ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanka Bariire oo lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan oo argagixisada ka tirsan, kuwaasoo meydadkoodu ay tuban yihiin bannaanka magaalada Bariire. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay markaasi maanta fashiliyeen labada gaari argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, iyagoona markaasi gebi ahaanba baabi'iyey dhagarihii argagixisadu ay la damacsanaayeen shacabka ku nool deegaanka Bariire. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, Bariire.